Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishanka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin waramaya. Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay xaqiijisay in baadhitaano la sameeyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu sameeyey dad ay tiradoodu gaadhayso 6630 qof, lagu ogaaday in 164 ka mid a dadkaasi ay qaadeen viruska corona. Wasaaradda ayaa xaqiijisay sidoo kale in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay shan qof loo diiwaangeliyey in viruska corona ay ku dhinteen. Dadka ka bogsaday ayaa wasaaradda caafimaadku waxa ay ku sheegtay in tiradoodu ay gaadhayso 34 qof 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Tirada guud ee ilaa iyo hadda viruska corona laga helay ee dalkani Etoobiya ayaa tani waxa ay ka dhigaysaa 2670 qof. Baarlamaanka dalkani Etoobiya ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda sanad miisaaniyeedka 2013 oo cadadkeedu uu dhan yahay 476 bilyan oo bir. Wasaaradda ayaa waxa ay ka dhageysatay warbixin wasiirka maaliyadda ee dalkani Etoobiya Mudane Axmed Shide oo tilmaamay in sanad miisaaniyeedkaasi ama miisaaniyadda loo hordhigay golaha baarlamaanka, waxaana uu sheegay in ay tahay mid tixgelinaysa sida uu wadanku uga soo kabsan lahaa waxyeelada ka dhalatay viruska corona. Wasiirka maaliyadda ee dalkani Etoobiya Mudane Axmed Shide ayaa geesta kale waxa uu xusay in kobaca dhaqaalaha ee sanadka soo socda ee dalkani Etoobiya la filayo in uu gaadho 8.5%. Etoobiya ayaa mowqifkeeda ku aadan biyo xidheenka dib curashada dalka ee webiga Abay si cad ugaga soo hor jeesatay, waxaana wadahadalkani uu dhex maraya dalalka saddex geesoodka ah oo wadahadalka saddex geesoodka ah oo dhex maraya wadamada ka wada xaajoonaya biyaha ama biyo xidheenka islamarkaana wadaaga webiga Niilka. Saddexdan wadan oo kale ah wadamada Masar, Suudaan iyo Etoobiya ayaa dabcan uu heshiiskani u dhexeeya, waxaana la tilmaamayaa in xidhiidh uu ku dhex maray dhinaca maqalka iyo muuqaalka. Warbixintan oo kasoo baxday wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay sheegaysaa in wadahadalkani uu yahay mid diiradda lagu saarayo qaabka biyo xidheenka Etoobiya loo buuxinayo, habka sii deynta biyaha ee sanadlaha iyo sidoo kale arrinta ku aadan arrimo kale oo la xidhiidha. Warbixintu waxa ay intaasi ku daraysaa in waanwaanta oo mar kale heer wasiir ah islamarkaana ka wada tirsan saddexda wadan ee wadaaga biyaha Niilka islamarkaana ay u dhexeeyaan heshiisyadu uu ka dhex bilaabmayo ay Etoobiya si niyad sami ah u soo dhoweynayso. Aqoon-yahan kala duwan oo dalkani Etoobiya u dhashay islamarkaana la hadlay telefishanka qaranka ayaa waxa ay ka warbixiyeen muhiimadda biyo xidheenka uu leeyahay Etoobiya iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda ah ee loo baahan yahay in lagu wajaho islamarkaana lagu difaaco qadiyadda biyo xidheenka. Warbixin arrimahaasi ka hadlaysa ayaa markan idinku soo maqan. Dr Almaw Kifle waa bare culunta taariikhda iyo sharciga ka dhiga jaamacadda Kotabe Metropolitan ee magaalada tan Addis Ababa. Waxa uu sheegay in dowladda Masar ay wakhtiyo badan isku dayeysay in ay hor joogsato biyo xidheenka ay Etoobiya ka dhisanayso webiga Abay, isaga oo sheegay in ay qaabab kala duwan arrintaasi uu isticmaashay.
እኛን አደናግረው ታሪካዊ ስህተት እንድንሰራ ነው።
Waxay naga dhigayaan kuwa samaynaya taariikh qaldan, waxaanay had iyo goor raadinayaan goldaloolooyinka Etoobiya iyaga oo kooxo abuuraya.
ማደናገር አለ። ስለዚህ ምንም አፈና ነው፣ ማደናገር ነው፣ ማተራመስ ነው። ትንንሽ ቁስሎችን እየፈለጉ ኢትዮጵያ ውስጥ እያመሳቀሉ ጽንፈኛ ቡድኖችን እየፈጠሩ የኢትዮጵያ ራዕይ እንትን እንዳይሆን።
Inta badanna waxay uga gol leeyihiin in aanu qorshaha Etoobiya midhodhal yeelanin. Inkasta oo haddaba Etoobiya iyo Masar ay marar badan wada xaajoodyo ka sameeyeen xiisadda ku aadan biyo xidheenka dib u curashada dalka, haddana waxay u muuqataa in Masar ay ahayd midda mar walba sadbursiga raadinaysa. Sidaasi waxaa yidhi Dr Abraham oo ah xirfadla caafimaad islamarkaana caan ku ah u ololeynta qadiyadda webiga Abay ee baraha bulshada.
ሙሉ ለሙሉ መቆጣጠር ይፈልጋሉ። ውስጣችን destabilize ያደርጉናል።
Waxa ay rabaan in ay gebi ahaanbana maamulaan iyo in ay gudaheenna qalalaase ka abuuraan.
Agent ኦቻቸው አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ አሉ። በተለያዩት አሁን የብሔር የብሔረሰብ የሚባለው ግጭት ውስጥ የእነሱም እጅ አለበት።
Wakiillo ayaa ay ku leeyihiin Etoobiya dhexdeeda, waxaana ay gacan ku leeyihiin isku dhacyada qoomiyadaha dhex mara.
ከተማችን ውስጥ አሉ፣ መስጊዶች ውስጥ አሉ፣ የተለያዩ ቦታዎች አሉ እንትኖቻቸው አቀንቃኞቻቸው ማለት ነው።
Wakiiladoodu meel walba waa ay ka howlgalaan. Sidaasi daraaddeed Cadowga aan leenahay ee dibadda waa iyaga.
እና የውጭ ጠላት አለን፣ የውስጥ ጠላት አለን።
Dr Almow ayaa geesta kale waxa uu sheegay in Masar wakhti xaadirkan aanay wax dagaal ah diyaar u ahayn.
ጦርነት ሊያደርጉ ይችላሉ። 5% ነው ጦርነት ሊያደርጉ የሚችሉ፣ አይሞክሩትም። ምክንያቱም በእነሱ ላይ ይብሳል። ኢትዮጵያ ማድረግ ያለባት አንደኛ ግድቡን መቀጠል ነው።
Etoobiya waxaa laga rabaa, ayaa uu yidhi, in ay waddo hawsha biyo xidheenka islamarkaana aanay cabsanin.
ሁለተኛ አለመፍራት፣ ሶስተኛ የፕሮፓጋንዳ ስራ መስራት።
Waxa kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo dacaayado fara badan, maxaa yeelay, ayaa uu yidhi, Masaaridu qarniyaal badan ayaa ay kala dhexlayeen taariikhda webiga Abaay.
ኢትዮጵያ ውስጥ ወሬ ስለ አባይ ቸኩሎ ስምምነቶች ላይ ስምምነቶች መብላላት አለባቸው። ምክንያቱም እነሱ አባይን ከጥንት ጀምሮ ከትውልድ ትውልድ ተረካክቦ።
Si kastaba ha ahaatee, aqoon-yahankani la hadlayay ETV ayaa waxa ay sheegeen in shacabka looga baahan yahay taageero dheeraad ah, taasi oo lagu garab istaagayo dhammaystirka biyo xidheenka dib u curashada ee webiga Abaay. Waa tahay daawadayaal, warka galabnimo ee telefishinka qaranka Etoobiya ayaa aad daawanaysaan. Haatanna magaalada Jigjiga waxaa khadka taleefanka ee magaalada Jigjiga si toosa ugu jira wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Yuusuf Maxamed, oo aan jeclahay inaan ka wareysto arrimaha ku aadan viruska corona ee deegaanka Soomaalida. Dr, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Waxa aan jeclaan lahaa bal inaad nooga warbixiso xaaladihii ugu dambeeyey ee viruska corona ee deegaanka Soomaalida.
Xaaladda ugu dambeysa maanta kolley ilaa 26 qof ayaa deegaan ahaan laga helay viruska coronaga, kolka guud ahaan ay ka dhigayso adu 223, taas oo kutusaysa numberku inuu aada usii kordhayo, laakiin 26dan imika maantaan report garaynay iyo shalay 55 la report gareeyey. Kulliba waxa weeyaan waa dadkii quarantineka ku jiray Dawale Jabuuti kasoo noqday kolka kuwaas, laakiin cases ay kasoo baxayaan guud ahaan bulshada deegaanka ku degan, kuwaasoo gobolka City, degmada Hadhagaala qof ay ka yimiday, gobolka Doolo iyo halkan maamul magaaladan Jigjigan ay kasoo baxayaan. Oo guud ahaan waxay kutusi kartaa saameynta ay kuleeyihiin dadkan wadamada jaarka ay kusoo noqonayaan inuu cudurkan uu faafo, taxadaro badan in la sameeyo loo baahan yahay, walow aada culays badan ay deegaan ahaan nagu hayso shaqooyinkii aanu ka qabanaynay aan aad halkaa focuska aanu saarayno. Tusaale ahaan de Dawalle waxaan u diyaarinay ahayd ilaa 500 oo qof meel qaadaysa, laakiin imika waxaa ku xeraysan 1084 qof. Taas waxay kutusaysaa hadda culayska ay lahaanayso goobtii oo yar, in dadkii la kala fogeeyo, in cudurkii uu faafo sabab ay ku keenayso iyo adeegii la siinayay oo dee qaabkii loogu talagalay maahine standardkii ka hooseynayo. Kolka taas kolley waa mid aanu ka codsanay federaalka iyo deegaanada jaarkaanu nahay inay naga caawiyaan arrintaasi. Waa arrin de wadan ahaan inoo wada taale, mid deegaan ahaan kudhaataa inay ahayn. Kolka taas aan jawaab aanu ka sugayno kolley intii dadaalkeenana aan karayno insha Allah.
Waan gartay doctor. Dabcan waxa aad tilmaantay in dad badan ay jiraan xuduudaha kasoo gelaya, islamarkaana xafiis ahaan waxaad sheegteen in dadkaasi culays dheeraada ay idinku hayaan, islamarkaana wasaaradda ama federaalka aa weydiisateen in ay arrimahaasi idinka caawiyaan. Culays intee leeg bay idinku haysaa dadka kasoo gelaya wadamada dariska?
Culeys aada u badan bay nagu hayaan, gaar ahaan lamacaamilkooda, caafimaadkooda, sampleka qaaditaankooda. Kolkaad aragtid de shaqooyinkii aan qaban lahayn, haddii ay noqoto dhinacii dhaqaale ahaan, dhinacii xirfadla ahaan iyo dhinacii qalab ahaanba aan kaga hortegi lahayn, culeys waxaanu saaraynaa waa goobahan ay dadka wadamada jaarka ay ka imanayaan aan ugu adeegayno. Kolka taas waxay kutusaysaa in ay aada culeys weyn ay xafiis ahaan ay nagu tahay, laakiin marar badan ay isku dayin way jiraan inayna caawiyaan federaalku, ay iyagu team ay soo direen meesha ay soo booqdeen, laakiin sidii loo baahnaa ma aha.
Waan gartay. Waxa aad bal ka warbixisaa waa sidee wacyiga dadweynuhu, maxaa iska bedelay markii ay ogaadeen tiradan badan ee la helayo ee viruska corona?
Wacyiga dadweynuhu kolley dee iminka badankood waa la garanayaa. Qof aan gaadhin ma aaminsani shaksiyan, inkastoo daraasaad weli aanaan sameynin oo qorshe ay noogu jirto.
Laakiin waxaa iska jira dhayalsi inay ku dhaqmaan wacyigelintii la siinayey ama talabixintii la siinayay xirfadlayaasha caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka kasoo baxayeyba, taas oo lagu daray imika xaaladda degdega ee wadan ahaan lagu dhawaaqay. Awaamiir ay la timiday ayaa jirta, kuwaas awaamirtaas oo hay-adaha amnigu ay dhaqan gelinayaan, kuwaas oo kamid ah matalan qof kasti oo xaafadiisa kasoo baxaya inuu marada gafuurka lagu xidho ama maskiga loo yaqaano inay soo xidhaan, taasoo magaalada Jigjiga, magaalooyinka waaweyn iyo ilaa degmooyinkaba lagu hawlan yahay sidii bulshadu ay ku qabi lahayd, hadday noqoto dhinaca farxalka, hadday noqoto dhinaca kala fogaanshaha goobaha laga ganacsanayo. Kolley kuwaas waa midaan dardar gelinayno, laakiin dhayalsigu wuxuu ka imanayaa badankood in maadaama cudurkan badankood dadka dibadda ka imanaya ay yihiin, ay aaminsan yihiin haddaan dibad aanan aadin waxba iguma dhacayo, qaarkoodna ay aaminsan yihiin badankood wax dhimasho iyo de sida wadamada kale ma jira ilaa imike dee waxba inama yeelayo oo kale, oo waa sidii qufac oo kale. Kolka taas in la isku khaldin, waayo bulshada iminka laga helayo tiradan badan leh waa bulsho wadamada jaarka iyo shaksiyaad wadamada jaarka ka shaqayn jiray, badankoodna ay yihiin dhalinyarada. Waa sax, dhalinyarada wax badan ma yeelayo, laakiin kolkuu bulshada soo dhex galo dad xanuuno kala duwan qabaa jira, dad waxaa jira waayeela, kolka kuwaasi ayuu saameynta weyn uu ku yeesho sida wadamada kale loo arkay. Dhalinyaro walow ay u dhimatay, dhalinyaro wax u noqotayna inkastoo ay jiraan. Kolka taas in la dhayeelsada maahine, hadda hadduuna dhex galo aada noogu sii faafo, waxay noqonaysaa saameyntiisu aad bay u ballaaran tahay cudurkan coronaviruska.
Waa gartay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Dr. Yuusuf Maxamed oo khadka taleefanka ee magaalada Jigjiga igu warramayay. Maamulka magaalada tan Addis Ababa iyo sidoo kale xisbiga Barwaaqo ayaa waxa ay sheegeen in ay ka wada shaqaynayaan kor u qaadista nolosha xoolo dhaqata beeraleyda ee magaalada tan Addis Ababa. Ikraan Maxamed ayaa eegeysa.
Dowladda ayaa waxay qorsheynaysaa sida ay kor ugu qaadi lahayd xoolo-dhaqata beeraleyda maamulka magaalada Addis Ababa. Xoolo-dhaqata beeraleyda maamulka magaalada Addis Ababa ku dhaqan ee xaafadda Boole degmada sagaalaad ayaa waxay sheegeen inaan hadda ka hor la siinin ahmiyad beeraleyda magaalada, taasi oo sabab u noqotay inaanay ka faa'iidaysan beerahooda. Haddaba beeraleydan oo ka warbixinaya umuurahaasi ayaa waxay sheegeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: ilaa hadda waxaanu ku jirnay beerashada sannado badan, laakiin waanu joojinay. Sababtaanu u joojinayna waa la wada garanayaa. Xaalad adag ayay ahayd. Reer miyi badan ayaa sifa aan sax ahayn looga qaaday dhulkoodii loogana barakiciyey. Inta la yidhaahdo waxaa looga baahan yahay goobtan horumar ayaa waxoogaa kharash ah oo aana waxba noo goynayn nala siin jiray. Sannado badan ayaan midaasi u soo taagnayn. Ilaahay ayay mahadi u sugan tahay. Kadib markuu yimid xisbiga Barwaaqo, dhammaantay waxaanu dib u bilownay beerihii aanu joojinay, annagoo kor u qaadayna beeraha magaalada. Waxay sidoo kale noo sheegeen dadkani ku howlan falashada beeraha inay ku guda jiraan inay beeraha magaalada ka dhigaan kuwa casriyaysan. Waxaanu la shaqaynaynaa maamulka magaalada Addis Ababa iyo xafiiska beeraha ee degmadayada, annagoo ka faa'iidaysanayna mucaawinada iyo nashqadaha ayna siinayaan. Waxaanu ku shaqaysanaa 5 xubnood, waxaana nala siiyey goob aanu ku shaqaysano, lacagna waa nala deymiyey. Waxaan rajaynaynaa intaan naftayada dhaafno inaan dhalinyarada kale uga faa'iidayno. Waxaana jira dhalinyaro badan oon hadda shaqo abuur samaynay oo ah kuwa si joogto aan u shaqaalaysiinay iyo kuwa maalinle ah. Waxaana soo saarnaa maalintii ugu yaraan 600 oo kun ah. Geesta kalena mudane Talahon Fiqaadhu oo ka mid ah maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dhulka ballaadhan ee sida Boole oo kale ee ku jira gacanta dowladda iyo kuwa beeraleydaba ayaa waxaa sanadkan looga faa'iideyn doonaa beeraha magaalada Addis Ababa. Dhammaan dhulka bannaan ee meelaha dhexda ah ku jira oo aanan loo baahnayn inay iska bannaanaadaan ayaa dhammaan dhulkan laga samayn doonaa beero casriyeysan oon uga faa'iideyn doono shacabka ku nool magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena waxaan uga faa'iideyn doonaa dhalinyarada shaqo abuurka ka heli doonta.
Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inuu xisbigu ku dadaalayo sidii uu xoolo-dhaqata beeraleyda magaalada Addis Ababa ula shaqayn lahaa. Waxaanu qaadanay qorshe ah in xoolo-dhaqata beeraleyda aanan la barakicin oo inta goobahooda laga barakiciyo aynan shaqo la'aani ku dhicin, carruurtuna ayna derbijiif ka noqon. Marnaba ma rabno inay arrimaha noocan oo kalea dhacaan. Waxaan annaga oo la kaashanayna maamulka Addis Ababa ku jirnaa sidii aanu u adkeyn lahayn beeraleyda. Dadaalka iyaguna waa sidii aanu uga faa'iideyn lahayn beeraleyda magaalada Addis Ababa iyo kuwa ku wareegsan magaalada. Ugu dambeyntii, warbixintan aanu ka helnay maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegaysaa in sanadkan dhul ka badan 1600 oo higtaar loogu talagalay in lagu beero, in magaalada beer ahaan looga faa'iideeyo, waxaana fursado shaqo ka heli doona in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkani Itoobiya ayaa waxa ay tilmaantay in waxbarashada digriga labaad iyo midka saddexaad ee masterta iyo PhD in ay ku socdaan qaab online ah. Cabdicasiis Bila ayaa faahfaahinaya.
Waxbarashada dalkan Itoobiya waxay ka mid tahay qaybaha uu saameeyey safmarka COVID-19, waxaana si loo xakameeyey cudurkani COVID-19 markii la arkay kiisaskii ugu horreeyey dhammaanba albaabada loo laabay goobaha waxbarashada dalka. Ilaa 2 milyan oo arday oo wax ka baranaysa xarumaha sare ee tacliinta oo joojiyey waxbarashadoodii ayaa guryaha ku sugan. Wasiirka wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee dalka, Marwo Heriwed Walda Maryam, oo ETV la hadashay ayaa sheegtay in haatan sida loo ilaalin lahaa mooralka ardayda waxbarashada laga joojiyey, loona hirgelin lahaa sida ardayda loogu abuuri lahaa nidaam ay waxbarashadoodii dib ugu bilaabi karaan.
ከ82,000 በላይ ማጣቀሻ መጽሐፎች።
Waxaan diyaarinay ilaa 82,000 oo bugaag ah oo ardaydu waxbarasho online ah ka heli karaan kana akhrisan karaan.
Nardos Kisai oo ah ardayad sanadkii afraad ku jirta waxna ka baranaysay jaamacadda Warqite, waxaa iyadoo gurigeeda joogta akhrisataa casharada iyo buugaagta lasoo geliyo websayteka wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee dalka, balse waxay sheegaysaa in keliya aanay tani ahayn mid ku filan oo ay imtixaan ku geli karto. Ardayadan ayaa ku baaqday in buugaagta sida duuduubka loo soo geliyo websayteka wasaaraddu ay ka habboon tahay in lasoo geliyo noocyada koorsooyinka iyo maadooyinka ardayda sida khaaska u khuseeya. Wasiiradda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Itoobiya oo ka jawaabaysay waxaa laga yeeli doono tacliinta sare ee dalka haddii fayraskani uu sii fido ayaa waxa ay sheegtay in tacliinta sare ee PhD da iyo mastertu ay haatan si fiican u socdaan oo ardaydu ay qaab online ku qaataan.
ቅድመ ምረቃው ግን እንዳልኩት ሰፊ ነው የተማሪ population ኑም፣ ከዛ አኳያ ተደራሽነቱም።
Ardayda baranaysay waxbarashada digriga koobaad maadaama ay aad u badan yihiin oo xagga internetka marka laga yimaado ayna xataa heli karin quwadda korontada, annagoo arrimahaas eegayna waxaan dib u soo celin doonaa waxbarashadoodii, balse ardayda masterka iyo PhD-ga online ayaan wax ku barnaa oo ay imtixaankana ku geli doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, wasiiradda ayaa waxay ardada ugu baaqday in iyagoo guryahooda ku sugan ay naftooda ka ilaaliyaan cudurka COVID-19.
Warka galabnimo ee ETV ayaa daawanaysaan. Haatan Jigjiga. Guddiga u xil saaran arrimaha fayraska corona ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay yeesheen mid ka mid ah kulamadooda oo ay kaga wada hadleen xaaladda guud ahaan fayraska corona ee deegaanka Soomaalida iyo weliba culaysyada ka jira dadka kasoo gelaya xuduudaha uu deegaanku la wadaago wadamada deriska. Warbixintan waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaankaasi.
Kulankan oo uu hogaaminayey wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayna ka soo qayb galeen guddiyada wacyigelinta iyo ka hortagga coronaviruska ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxa ugu horreyn lagu kala dhegaystay warbixinta xaaladaha ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 iyo shaqooyinka laga qabtay wacyigelinta iyo ka hortagga safarka COVID-19 iyo weliba dhaliilaha jira iyo waxyaabaha u baahan in si deg dega wax looga qabto. Waxaana lagu soo bandhigay kulanka waxqabadkii maalmihii ugu dambeeyey laga qabtay ka hortagga cudurka oo ay ka mid yihiin in la hirgeliyey isticmaalka afdaboolka, kala fogaanshaha bulshada, nidaamka rakaabka gaadiidka oo la dhimay, adkeynta xuduudaha, maaraynta iyo maamulka dadka ku jira goobaha karantiilka iyo wacyigelinta bulshada. Waxa ay guddigu sheegeen in laga tallaabo qaaday shakhsiyaadka iyo gaadiidka ku xadgudbay hirgelinta bayaanka xaaladda deg deg ah. Waxyaabaha kale ee kulankan lagaga hadlay ee wax ka qabashada u baahan waxa ay guddigu ku tilmaameen maaraynta dadka soo gelaya deegaanka, gaar ahaana xuduudka Dawanle oo ay dad badani ka soo gelayaan, iyo sidii heer federaal loola kaashan lahaa dadka soo gelaya iyo kuwa ku jira goobaha karantiilka. Marwahibe Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa faahfaahin ka bixisay marka uu kulankani soo dhammaaday.
Shirkan waxaa lagaga wada hadlay, marka hore waxaa la dhageystay warbixintii guddiyada kala duwan, lixda guddi hoosaad, warbixintii kala duwaneyd ayaa la dhageystay.
Caafimaadka lagaga bilaabay, wacyigelinta, guddiga nabadgelyada, ganacsiga iyo saameynta dhaqaalaha intaba waa laga dhageystay. Marka go'aamo ayaa laga soo saaray iyo jihooyin baa la isla qaatay. Go'aamadaas oo ah kow ka ah dadka kwarantiinka ku xariisan ee xaaladda qasabka ama kwarantiinka qasabka ku xaraysan oo deegaanka kartidii deegaanka kormaraysa ama dad badani ay soo xaroonayaan. Taana go'aan baa la gaadhay oo go'aan political commitment ah in federaalka lala kaashado oo dadkaas sidii loo xalin lahaa ayaa la isla qaatay. Ta kale, deegaanka waxaa bilowday community transmission ama gudaha deegaanka dhexdeeda waxaa ka bilowday cudurkii baa ka dilaacay oo wuu socdaa cudurkii daraad laga bilaabo, maantana cases baa la helay oo deegaanka dhexdeeda laga helay. Taa waxay tusaysaa in uu bilowday deegaanka dhexdeeda in uu cudurkii ku jiro oo cudurkii ku jiro dadkii saameyn u keensanayo. Marka shacabku inay taxadiraan, ay aada u taxadiraan. Jigjiga, maamulka magaalada Jigjiga, 80% dadku way qaateen xeer nidaameedkaas in gafuurka la xidho. Waxaan ku rajo weynaa inay sii wadi doonaan maadaama caafimaadkeena kaalin muhiima ka qaadanayso. Cudurkani waa cudur dilaa ah, waa la ogyahay wadamada waaweyn saameynta u keensaday. Haddaan eegno deegaankeenna, waxa keliya aan ku xallin karnaa waa ka hortag. Marka ka hortaggu in fariimaha caafimaadka la qaato, fariinta ay caafimaadku ama xirfadlayaasha caafimaadku soo gudbinayaan, guddiga joogtada ah ee COVID-19 fariimaha ay soo gudbinayaan, sidaas si lamida loo hoggaansanaado sharciga ama xeer nidaameedka xaaladda degdega ah ay shacabku u hoggaansanaadaan. Hadda laakiin waxaa ka muuqata inay dadkii la soo qabsanayaan inay maaski xidhaan ama gafuurka ay isxidhaan, taasi oo keenaysa in laga badbaado ama qofkii qaba inuu qof kale u gudbiyo ama uu qofka aan qabin uu cudurkaas uu saameeyo, taa lagaga badbaadayo.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa tibaaxday meelaha laga helay cudurkani deegaanka Soomaalida iyo weliba in xuduudaha deegaanka Soomaalidu ay xidhan yihiin, uguna baaqday dadka waddamada dariska ah ka imanaya inay waddamadooda ku sugnaadaan inta cudurkan lala halgamayo. Waxayna bulshada ugu baaqday meel ay joogaanba inay ka taxadaraan cudurka coronavirus.
Dadka ka soo gelaya xuduudahaasaan sheegay haddaba dad aad u badan u tiro badan oo Etoobiyaan ayaa soo gelaya. Dadkaas deegaan keliya waxba lagama qaban karo. Waa dad inta badan haddaad aragteen dadka dalalka jaarka iyaga aad buu u saameeyey cudurku. Dadka ku jira kwarantiinka ku jirana waa dadka inta badan laga helayo cudurka. Marka sidii la isla kaashan lahaa waxaa laga wada hadlay in la isla kaashado, xoogga la saaro federaalku inuu jawaab bixin ka bixiyo oo dadkaas si iskaashiga deegaanka iyo federaalku ay ka wada qabtaan. Deegaanka Jigjiga hadda laga helay iyo degmooyin kala duwan sida Hadhagaala oo kale waa laga helay, hal kees baa laga helay. Gobolka Doolona hal qof baa laga helay oo gobollada wuu jiraa cudurkii, waa keesas baa soo muuqanaya. Waxaa la isla qaatay horta in wacyigelinta la sii wado, xeer nidaameedka ama xaaladda degdegana la adkeeyo, xuduudaha guud ahaan sidii loo xidhay la sii adkeeyo. Ta kale inaan ku daro aan rabo intaanan fariinta u gudbinin shacabka Soomaalida, waxaan u sheegayaa dadka deriska ee Jabuuti iyo Somaliland ka soo gelaya guud ahaan in doorkan ay xagaabax una jirin, ay xidhan tahay xuduuddu. Dadka aan Itoobiyaanka ahayn haba yaraatee ayna soo geli karin xuduudda, ayna ka soo tallaabi karaynin saameynta cudurkani uu leeyahay awgeed, oo dadku meeshay joogaan ay ku nagaadaan oo si aan u xakamayn karno cudurka faafitaankiisa aan u xakamayn karno oo ka hortagana loo sii wado. Ta kale, shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa ama fariin u dirayaa, cudurkan male daawo, ka hortag mooyi. Marka ka hortagga inaan ku dadaalo oo fariimaha caafimaadka aan qaadano, khaasatan gobollada maamul magaalooyinka ka baxsan Jigjiga iyo degmooyinka qabaleeyada in la iskaashado, iskaashi unba lagaga bixi karaa cudurkan.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka Itoobiya ayaa aad daawanaysaan. Warbixintan soo socota oo aanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka Soomaaliduna waxa ay ku saabsan tahay habdhaqanka dadweynaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kala iibsiga xoolaha ee saylada ku taalla magaalada Jigjiga.
Halkani daawadayaal waa bartamaha sayladda xoolaha. Si kale haddaan u dhigo waa goobta goobayaha loo yaqaano ee ku taalla caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Xilli uu ka jiro cudurka COVID-19 caalamka, islamarkaasina bulshada inteeda kale uu saameeyey, islamarkaasina deegaanka Soomaalida uu si khaasa ugu soo badanayo.
Waxaa goobtan ka maqan taxadarka cudurka COVID-19 iyo weliba sidoo kale wacyigelintii loo baahnaa in la siiyo bulshadan halkan u soo adeeg doonanayso, ama ha noqoto kuwa xoolaha iibsanaya iyo weliba sidoo kale kuwa xoolaha ee keenayaba. Saad arkaysaan, dadku way isdhex joogaan, wax taxadar oo dabcan meeshan ka muuqda ma jirto. Waxaa kaloo ad arkaysaa xidhashada afka mayska afka maaska loo yaqaano afka lagu xidho ama gafuurka lagu xidho, hal qof oo dabcan xidhan ma arkaysid. Waxaana uu sababi karaa taxadar la'aantan inuu ku faafo cudurka COVID-19 bulshada, iyada oo loo baahnaa in wacyigelin kala duwan la siiyo oo bulshadan lagu wacyigeliyo, islamarkaasina xafiiska caafimaadka u yimaada ahayd in goobahan goobihii faraxalka iyo weliba sidoo kale wacyigelintii kale ay u baahnaayeen bulshada in la siiyo ahayd, ayaa waxaa meesha ka maqan dhammaan wacyigelinta noocaasi oo dhan ee bulshadan loo baahnaa in la siiyo. Haddaba waa sidee wacyigelinta bulshada iyo fahanka ay ka leeyihiin cudurkan COVID-19 ee kusii faafayo dunida iyo weliba sidoo kale deegaankeena? Shalay oo u dambeysay 3 qof oo u dhashay deegaanka Soomaalida ayaa laga helay cudurkan COVID-19. Haddaba dadka halkan degan ama halkan ka shaqaysanayo wax wara ay ka hayaan ma jirto saamaynta cudurkaasi leeyahay.
Wallaahi taxadarku waa iska liitaa, wuxuuna u liitaa dadka tabarbaba la liitaaba dadka. Waxaa jira qof aan waxaan afka la gashaday 30 real dad aan iibsan karin baaba jiraba, ruux iibsan karaa jiraba. Sidaa darteed wax caawimo ah xataa ma hayno oo lana leeyahay waxaasaanu caawimo idinka dhignay ma hayno. Annagu dadkaa da'daa ee sayladda joogay sayladda ka xamaashaanu nahay, wax taa kule ana dawladda kama hayno, dawladda cashuurun bay naga qaadaa, alla wax taa kule oon ka hayna ma laha. Kolley sayladda aad uguma badna wacyigelintu, laakiin annagaaba isxukunno oo isdhidhaahna dadaala.
Taxadarka meeshan iyo waagii hore aad looma taxadarayn, laakiin eega in toddobaada aad baa looga taxadaraa, rag iyo dumar iyo ciyaal waa las wada xidhaa, aad baa looga taxadaraa, taxadarku aad buu u wada xidhan yahay. Marka waxaan odhan lahaa kaan xidhinna ha xidho, kii xidhinna ha ku dadaalo si looga nabad galo cudurkan.
Maalmahan aad baa loo ilaaliya oo adiga arko nin aan af duubnayn ma jiro. Xitaa gacantii aan isku dhiibayna waan joojinay. Waxaase loo baahan yahay baraarujin badan inaan samaynaa loo baahan yahay. Dadweynaha iyo dawladda iyo dhakhtarrada inay baraarujin dadweynaha siiyaan waa loo baahan yahay. Dadku waa waxu sheegidun. Haddii dadka wax loo sheego, kan iminka maalin keliya lagu qasamaystay maalin. Hadda kahor manaan xidhan jirinba. Suuqu markay maalin keliya naloo sheego layidhi waxaan hala qaato, suuqii waaba la isqabanayaa, wuu wada qaatay dadku. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waxu sheegidunbuu dadku u baahan yahay.
Meeshan taxadirkeedu wuu yaryahay, aad buu u yaryahay. Gacanta dadku weli kama soo kabanoo gacanta waa isgelinaya, caagna ma haystaan, maad aragtaa. Markaan runta u dhaban galno meeshan dee in dadku ay taxadiraan ayaa fiican. Dadkaasaad arkaysa oo kale weeyaan. Dadku amarka badiyaa wax yar baa qaadanaya. Ta kale waxay doonaysaa meeshani in la taxadiro, gacmuhu caadi baa la iskaga iibsadaa. Halkaa meesha biyaha loo dhigay, halkaa dowladda hoose ku cashuurta mooyaane, iyo dadku iminka hadda afka kii afka qaatay mooyaane, dadku baadiyuhu ka imanaya maba yaqaanaanba. Waxay leeyihiin war Ilaahay baa xanuunka haya, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa ayay hayaan. Taxadirkii laakiin dadku kuma baraarugsano.
Kasakow taxadarka iyo weliba sidoo kale ilaalinta ay samaynayaan dhinaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaan sidoo kale fiirin doonaa daawadayaal.
Xoolihii dib bay u dhaceen, xoolihii imanaya ma yimaadiin, dadkii imanaya ma yimaado. Matalan dadkii baadiyaha oo kale waxaa la yidhi magaalada xanuun baa ku dhacay, baadiyahay iska joogaan oo way ka gabanayaan. Wixii yimaadaana waa wax yar wada kala gabanaya, markaaba la kala cararay. Hadda 6da saac waa la kala cararay, waagona waxaa lagu gaadhayay 3 ilaa 8 iyo barhka meelahaas xoolaha lagu gaadhayay. Hadda mar dhow waa la kala cararayaa. Inta badanna nin walba niyadiisa waxaa ku jirta inuu xanuunkan dadaalkiisa ka cararo.
Wax badan baa isbedelay, qiimayaashu hoos bay u dhaceen, suuqa lacagi ma jirto. Naagta hiliblee neefka kaa iibsataa waxay leedahay la iimaba soo gelina, maxaan lacag ku siini? Waan isla Ilaahin baa xaalka iyaga og.
Kolkii hore way yar cabsanayeen de sida Wajaaloo kaliya dadka ka imanaya ee xoolaha iibsanaya. Kolkii hore cabsi baa dadka ku jirtay. Marka in kolkii la yidhi iminka sidaa u taxadira, gacmahana sidaa u gashada, dadku si fiican bay xoolaha iskaga iibsanayaan. Wax aad caadi weeyaan sida kale. Haye, marka waxaan leenahay un dadka in wacdiga loo badiyo oo lala hadlo ayaa ku wanaagsan yihiin.
Daawadayaal, sida aad bulshada aad ku soo daawateen amba aad maqlaysaan, qaar badan waxay ku adkaysanayaan in goobtan taxadar uu ka jiro, islamarkaasina ay taxadarayaan. Ha yeeshee dabcan taxadarka bulshadaas ay sheegayaan waxa ah waa mid aan dabcan sidii loogu talagalay aysan u fulinayn. Dhan markaad fiirisid in weli ay sii socoto gacantii lagu kala iibsanayo xoolaha iyo weliba sidoo kale iyagoo bulshadu inta badan ay isku dhow yihiin, islamarkaasina in ay kala fogaadaan 1 mitir ilaa 2 mitir ay ahayd, weli kama muuqata meeshaasi.
Waxaa kaloo iyaduna ka maqan dhanka wacyigelinta oo ay sheegeen inay aad ugu hooseyso oo loo baahan yahay in bulshadan laga wacyigeliyo cudurka COVID-19, kuwa goobtan imanaya, hadday noqoto kuwa miyiga ka imanaya ee xoolaha keenaya iyo weliba sidoo kale kuwii kale ee sii joogay oo dabcan isku fikir mida ka aaminsan cudurkan COVID-19.
Waa tahay daawadayaal, haatanna wararka caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay ku baaqday in maalgelin dheeraad ah lagu sameeyo dadaalada loogu jiro ee sidii loola dagaalami lahaa fayraska corona. Mas-uuliyiinta hay-addaasi WHO oo qabtay shir jaraa'id ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan caalamka ee la xidhiidha safmarka COVID-19. Agaasimaha guud ee hay-addaasi Dr. Tedros Adhanom oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey in xaaladda cudurkani uu heer ba'an ku sugan yahay, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qof walba uu ka soo baxo mas-uuliyadda ka saaran arrimahaasi iyo weliba in uu ka soo baxo tallaabooyinka muhiimka ah dhaqangelintooda. Dalka Vietnam oo deris la ah waddanka Shiinaha islamarkaana ahaa wadankii ugu horreeyey ee cudurkaasi ka dilaacay waa dalka Shiinaha ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu xakameeyey fayraska corona in uu ku faafo gudaha dalkiisa. Cabdicasiis Bila ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Dalka Vietnam oo ay ku nool yihiin in ka badan 97 milyan oo shacab ah waxay xuduud leeyihiin dalka China oo ah halkii uu ka soo unkamay cudurka coronavirus, balse fayraska corona kuma faafin dalkaasi Vietnam. Wakiilka xarunta ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in wada shaqaynta shacabka iyo dowladda ee dalkaasi Vietnam ay sababtay in si buuxda looga hortago caabuqa safmarka COVID-19. Wakiilku waxa uu sheegay in shacabka Vietnam oo garwaaqsaday dhibaatada uu geysan karo fayraska corona ay qaadeen tallaabooyinkii looga hortegi lahaa, taasi oo natiijo laga soo hooyey, waana arrin ku dayasho mudan guulaha Vietnam ay ka gaadhay safmarka coronavirus. Hal toddobaad ayay ahayd markii waddamada Maraykanka Vietnam uu ka wada dilaacay safmarka, balse Vietnam toddobaadkaasi waxa ay bilowday xakamaynta caabuq oo sida Maraykanka aan ugu baahin. Maraykanku waxa uu ka mid yahay waddamada kaalmaha hore kaga jira waddamada uu halakeeyey fayraska corona, halka Vietnam ay ku jirto kaalinta 104aad ee waddamada kiisaska coronavirus, iyadoo daris la ah dalkaasi Shiinaha. Vietnam xanuunkani ayaa ku dhacay 332 qof oo keliya oo ay ka bogsadeen 320 qof, halka la sheegay tirada kale in hal qof oo keliya ay xaaladiisu adag tahay. Ma jirto cid dalka Vietnam ugu dhimatay safmarka corona. Vietnam iyo Maraykanka oo isku mar joojiyey duulimaadyadii uga imaan jiray dalka Shiinaha ayaa Vietnam waxa ay samaysay inay karantiil ku samayso 14 maalmood dadka ka imaanaya dibadaha dalkaasi, taasoo ka mid ah tallaabooyinka ay Vietnam ku xakamaysay fayraska corona. Waxaana dalkaasi si weyn uga dhaqan galay xeerka kala fogaanshaha iyo tallaabooyinka kale ee looga hortegi karo fayraska corona. Dhankooda dhakhaatiirta dalkaasi Vietnam ayaa sheegay in Vietnam oo ka mid ah waddamada dhaqaalahooda uu hooseeyo haddana ay hirgeli xakamaynta cudurka oo ay sababtay wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Markii kiisaskii ugu horreeyey ay ka dilaaceen dalkaasi Vietnam, waxaa Vietnam ay heegan gelisay ciidamada qaranka dalkaasi oo qayb libaax leh ka qaatay xakamaynta cudurka. Si kastaba ha ahaatee, bishii lasoo dhaafay ayay ahayd marka dalkaasi Vietnam uu furay xuduudaha uu la wadaago waddamada dariska la.
Dalka Ruushka ayaa la dagaalanka ay dowladda waddanka Uganda ugu jirto weerarka ka dhanka ah ayaxa waxa ay ugu deeqday lacag gargaar ah oo dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Wasaaradda beeraha ee dalka Uganda ayaa waxa ay sheegtay in masiibada ayaxa ka dhalata ee dalkaasi Uganda ay ka bilaabantay bishii Maarij ee sanadkii 2020 waddankaasi. Gargaarkani ayaa ah mid sii xoojin doona dadaalka loogu jiro joojinta ayaxa ee waddankaasi Uganda. Warbixintaasi ayaa daawadayaal waxa ay u dambeysay warkii galabnimo oo ay TV ka daawanayseen. Nabadgelyo.